Dhibane Cabdiqani Cabdulaahi Faarax waa wiil yar oo agoon ah ee ka soo jeeda qoys sabool ah. Wuxuu in ka badan muddo 4 sana ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Wuxuu la ildaran yahay cudur ka haleelay maskaxda, waana paralysis aan lahayn wax dhaqdhaqaaqa. Da'diisu waa 4 sano iyo bilooyin. Waxayna ii sheegeen waalidiinta wiilkaasi yar oo agoonka ah inuusan seexan habeen iyo maalin xanuunka haya dartiisa, iyaguna aysan ka hooyan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin cudurka haya wiilkaasi agoonka ah, islamarkaana uu u baahan yahay caafimaad dibadda ah, sida ay sheegeen ehelada wiilkaasi. Hooyo Faaduma Warsame Shiiqow oo ah hooyada dhashay wiilkaasi yar ee xanuunsan ayaa ka warbixisay xanuunka wiilka, waxayna ka codsatay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada inay ka caawiyaan sidii wiilkeeda ay ugu heli lahayd caafimaad dibadda, maadaama aysan awoodin iyagu in ay ka bixiyaan kharashaadka ku baxaya wiilka oo lagu sheegay in ka badan $25,000 oo Maraykanka ah.
Waxaa iga jiran cunug yar oo agoon oo anigu aan dhalay oo layidhi Cabdiqani Cabdulaahi Faarax, oon geeyey isbitaalka. Kow markii ugu horreysay waxaan geeyey Abuukar Jimcaale. Wuxuu ii soo qoray daawooyin. Markuu daawooyinka ii soo qoray waan ku celiyey. Wuxuu dhi cunugan wax oo aan u awood aniga mala u qaban karo, dabadan maahana dalka wax loogama qaban karo. Haddana waxaan geeyey dhakhtar kale oo ii diray isbitaalka Kaamil. Waxaan ka soo saaray kombyuutar. Markii aan u geeyey adiga 2 bilo camal daawo kaalmaato igu qor, wuxuu cunugan wax dalka looga qaban karo malahan, aniga intaas aan daawo ku siiyey. Haddana waxaan geeyey isbitaal Digfeer oo Turkiga. Wuxuu dhahay asna dalka waxba loogama qaban karo. Anigana intaasaan ku daalay, awooddeeda la ekaatay, wax qarasha ama awooda oo tabaran hadda kadib u leeyahana ma lahan. Marka waxaan rabaa wixii Ilaahay dartiis wax noogu caawin karo oo dadka islaamka ah oo Ilaahay wuxuu dhiibay inay nagu caawiyaan. Cunugaasna waa cunug agoona, waa nin paralysis.
Sheekh Cabdisalaan Axmed Cusmaan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay fadliga ay leedahay in la caawiyo agoonta, wuxuuna u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta wiilkaasi yar agoonka ah.
Hadda qof kastoo muslim ahna waa ogyahay yacni qiimaha uu leeyahay qof aabbihiis waayey oo agoon ah oo wax loo qabto, yacni fadliga uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu ljannati, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada aw ka haatayni." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga iyo qofka kafaalo qaada agoon ka haatayni, labadaasoo kale ayaa nahay. Nebiga wuxuu xariiriyey labadiisa farood intay isku jiraan, farta suulka xigta iyo farta ku xigta. Marka kafaalo qaadkan wuxuu yahay agoonka wax alla wixii loo qaban karo, ha ahaato tarbiyadiisa, ha ahaato biilsiintiisa oo la dhaqaaleeyo, ha ahaato daaweyntiisa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.